Soo dhawaada, waan soo dhaweynayaa. Welcome. Soo dhawaada, welcome. Dunyada ninaan wax aragaa yiraa waxbaan arkay. Wale Soomaali dhibaa haysta, Ilaahay dhibkaa ka kor qaado. Soomaaliya dhib baa haysta, Ilaahay dhibkaa ka kor qaado. Insha Allah, biidnillaahi alkariim. Waa ku salaama Nadiif Abrir macanta. Ilaahay ka kor qaada dhibka haysta Soomaaliya. Dowlad yaab leh ana haysata oona is ogeyn waxay ku hadlayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay kulligiinba, Soomaali Maxamedey. Waxaan rabaa inaan iniin sheego ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa daraad intii aan soo galayay ulajeedadii laga lahaa Galmudug lama oga saaka sida ay noqotay, markii taleefanadii dadka qaban mahayaan. Xalay ilaa waqti dambe shir baa la fadhiyey Galmudug, shir bay fadhiyeen nimankii hayay madaxweynahoodii iyo maaragtay nimankii wasiiradii iyo xildhibaanadiiba xalay dhan shiray ku jireen. Ulajeedada laga lahaa oo shalay oo dhan ilaa subaxnimadii ilaa galabnimadii aan sheegahayay, daawo aan organic ahayn oo loogu talagalay in skinka kansarka qofka ay ku rido, futureka dambena owlaadooda ay ku dhacday ahayd. Haddii qoraxdu ay qabatana skinkaada jirka dhanaa ku googo-aaya. Marka saa ula socotaanba ilaa shalay subax ilaa habeen hore waxaan ka dagaalamayay waa daawooyinkaas oo la yiri Galmudug, Hirshabeelle iyo ha laga bilaabo mataqaanaa Somaliland. Marka Hirshabeelle iyo Galmudug yaa dega? Waxaa ii cad wadamadii waqooyiga ay lahaayeen oo taagnaa inay independent ka noqdaan Soomaaliya iyo Hawiyaha dagaaladoodii waxa kusoo ekeysiiyey yeyin ragga usoo maamulay in anyax ukunteeda la dhammeeyo aan waxba ka jirin waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saaka waxaa dhacday mina subax nin weyn weeyaan oo madaxweyne laga dhigtay oo lagu aaminay dalka Soomaaliya, inkastoo aan ku wada qaldannay oo maantay aan u jeedno waxa ka socda. Qofka bini-aadanka markuu madax yahay waxa fiican waxa uu ku hadlahayo iyo dhegihiisu inay ismaqlaana fiican. Kalaama afkaada kasoo baxaysa waa inay maskaxdaada iyo dhegahaada ay ku xiran tahay. Wuxuu yidhi waxaan rabnaa aan ku dadaalaynaa oon rabnaa inaan dhaxal inay ka tagno, wadanimadu waa muqadis uu yidhi. Waa runtiisa, wadanimadu waa muqadis wuxuu Farmaajo ku hadlayo. Laakiin maxay tahay muqadisnimada la sheegahayo marka uu yidhaahay in waddanka la daafaco, in calanka la daafaco, in shacabka la daafaco, inaan qabiil qabiil laysku dilin? Waddankeenna asagoo 4tii sano socoto wuxuu kusoo kordhiyey waa qabiil, wuxuu kusoo kordhiyey waa cadow shisheeye oo usoo horseeday waddanka Soomaaliya oo la yidhaaho ciidamo Etoobiyaan oo meelay ka socdaan aan la aqoonin. Yaa waay ninka keenay shisheeye oo usoo horseeday Soomaaliya? Bal saakay ninkaas weyn oo la leeyahay maanta waa madaxweyne, hadallada uu ku hadlaayo oo aan ogahay in hadallo qoran oo fiirsanayo, haddaad indhihiisa aragtaan oo khudbadihiisa gadaal aad u gashaan meelaa loogu qorahayaa, meeshaasuu ka fiirinayaa, nin wax xafidi kara ankee maahan. Marka wuxuu yidhi waddanka waa in shisheeyaha lagala dagaalamaa, waa in maaragtay qabiilka laga tagaa, waa in niman keligooda oo dana ayaku ay leeyihiin yaa aan ka hor tagnaa oon israacnaa haddaan Soomaalinahay. Hadalku ma xumo, waa fiican yahay, laakiin asagii ilaa maantay iyo 3 sano soo dhammaatay mas-uulka hayay Soomaaliya muxuu ku dhaqmay? Muxuu ku dhaqmay? Waa musuq maasuq, waa Soomaali qabiil aan u malaynayna inaan ka tagnay oo walaaltinimadu ay ka weyn tahay iyo Soomaalinimadu inay ka weyn tahay. Shisheeye ajinabiya inaan waddankeenna ka ilaalino, asagaaba wuxuuba keenay ciidamo militariya oo hubaysan oon Soomaali ahayn inuu waddanka gumaysi dib u geliyo. Maxay tahay SYL-ka maanta asagu uu fahmay raggii usoo dagaalamay Soomaaliya? SYL-ka muxuu ka yaqaanaa Farmaajo SYL? Adinkaan ini weydiinayahay, ma dhibaatada iyo dadkii dhiigooda usoo cabay SYL mau yaqaanaa Farmaajo? Waa been iyo ha lagaa sheego, musuq maasuq, shisheeye, cadow Etoobiyaan asagaa laga hayaa. Maxay tahay wadanimada maanta uu ku hadlaayo asagoo nin weyn ah oo la soo istaago oo cimrigii lixaad 60-gii ku jira? Maxay tahay? Yaa waaye? Waa afar qof oo caadaqaadataha lacag la siiyo u sabcinaysa gacmaho asaga hor fadhida. Wuxuu u maleeyaa Soomaalidu inay dhagax yihiin, inay istubidin yihiin. Yes, SYL waxay fiican tahay maanta oo kale in loo tacsiyeeyo dad sharaf laha waddanka oo dhalinyaraha usoo dagaalamay. Xornimada Soomaaliyeed ayay ku dagaalameen inuuna gumaysi gacanta ku haynin. Laakiin Farmaajo wuxuu ku qudbaynahayo asagu ma sameeyey. Gumaysi oo noo keenay, Soomaali wada dhalato afka isku geliyey, qabiil qabiiloo noo riixay, Hawiye uu dhulka ku xasuuqay, Isaaqoo cunaqabateyn saaray. Bal ii sheeg, intuu ka keenay Soomaali isku xidhan? Maxay tahay khudbada maanta uu leeyahay? Soo raggii uu ka hor yimid markuuba soo korayba kursiga inuu lugta mariyo uu damcay, soo lama socotaan? Khudbadihiisa Facebookay ku jiraan, gadaal ha loo dhegaysto. Ninkaasu wuxuu ku hadlahayo ma Soomaaliya oo kale ninkaas ma ka noqon karaa? Maskaxdiisa aynan ogeyn waxa ay samaynayso, madaxweyne ma ka noqon karaa? Maanta ma ii sheegi kartaa federaalismihii qof uu dhaafay? Maanta qof uuna lugta marinin ma ii jirto. Abaabulka Galmudug sunta loo soo qasayna oo wiilashii Maraykan joogo jaamiciinta ay ka wada cabaadhayaanoo Soomaaliyeed, ha u malaynina inay niman keliya Hawiyaa yihiin. Waa Soomaali Maxamed, qabiil kastay u dhasheen oo Maraykanka wax ka baranahayay oo jaamacadaha ku jiray weeyaan. Nimankii shalay dhan cabaadahayay oo dhahayay daawadaa Galmudug ha laga hayo, haddii kale degaan ma yeelanaysaa la yiri, waa laga wada qaxaya. Maxay tahay marka? Muxuu maanta asagu ku xusi karaa? Ma yahay wadani? Soomaalinimadu ma ka go-an tahay? Ma Soomaali jecel yahay? Dhulkiisa iyo ciiddiisa iyo calankiisa ma jecel yahay? Maxay tahay wuxuu ku hadlahayo? War ninkan wax wax u sheega ma la waayo. Ninkan wuxuu ku hadlaayo o dhan munaafaqnimo inay tahay ma wownan ogeyn. Indhihiisa waxay noqonahayaan bulcad markuu hadlahayo. Waa beenta. Qofka beenta sheegahaya wejigiisaad ka akhrisan kartaa. Waa gabagabaynaa isaga dhan, waa been. Wuxuu rabaa inuu ajiditaa wax la yidhaaho, xanaaq uu geliyo shacabka yaroo afarta xabaa oo lacagta loo qaybiyey oo asaga hor fadhida. Ma qabataa? Nama qabataa. Annaga SYL waxay ka mudan yihiin Soomaali Maxamed oo dhan intay u istaagto ya u faysaysa ayay ka mudan yihiin. Xasuusta sanad kasta in la xasuustay ka mudan yihiin. Maxay tahay maanta keliya xasuusta uu soo xasuustay cadowga uu sheegaayo iyo shisheeye inaan waddankeenna ka ilaalino iyo inaan Soomaalinimada ilaalino? Asagu ma ilaaliye, asagu ma ilaaliyey. Waddankii wuxuu keenay niman maafiya ah, wuxuu keenay Etoobiyaan oo aanan ka tirsanayn AMISOMka oo calooshoodu shaqaystayaala oo military ah oo Abiy oo kasoo sirsirta. Abiy maanta dacwaa lagu rogay. Nin kasta oo maanta waxgaradoo Soomaaliyeed wuu dacweeyey prime ministerka Etoobiya. Bal ninkaas markii maxkamad lasoo istaajiyo, intaasuu la rabay Farmaajo daad asaga uu aadahaya maxkamad oo dhiigyacab yahay oo lagu haysta xaqdarro oo dad xasuuqay oo waddanka dhacay. Wuxuu rabay Abiy ninkan Etoobiyaanka maskiinkaana inuu maxkamad soo istaajiyo. Shalay waxaa wada hadlay Itoobiyaankii Soomaalidii ku dhex dhalatay Etoobiya oo baasaboorka Itoobiyaanka lahayd oo abka ab ilaa boqolaal sano deganaa ayaa dhalinyaradoodii shaloo dhan wada hadlayay, oo afka Ingiliishka ku hadlayo, ku hadlayo Soomaaligii, oo ku hadlayo Axmaarkii ayaa shalay dhan wada hadlayay. Dhibaatada asaga uu ku jiro inuu Abi la maro ayuu u sameeyey. Laakiin Abi oo la leeyahay waa nin sirdoona, waa nin corneela, waa ragga ugu qaalisan Etoobiya, muxuu usoo jiiday maanta in maxkamad la geeyo oo dacwad loo furo? Marka Farmaajo ulajeedada uu ka leeyahay oo leeyahay tuuganimada hala ilaaliyo uu yidhi, bal Ilaahay ku dhaarsho, waxa la dhacayo musuq maasuqa hala ilaaliyo. Yaa wax musuq maasuqay oon Farmaajo ahayn? Ma ka haysaan nin Soomaaliyeed oo tuug aan Farmaajo ahayna? Ma ka haysaan dhiig Soomaaliyeed oo dhulka lagu daadiyo oon Farmaajo ahayn? Ma ka haysaan cadow Soomaaliyeed oon Farmaajo ahayn oo shisheeye waddanka usoo horseeday? Maafiya loogu talagalay dhaqaalaha Soomaaliya oo banaanka oolin oo dhul hoostiis ku jirta, raggii la rabay inay shacabka Soomaaliyeed xasuuqaan Xalanoo wada keensaday, asagaa qandaraasyada wada wata. Marka waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu leeyahay wax ka naxaya ama ehelnimo uga naxaya ama tolnimo uga naxaya ama walaaltinimo ama ilmaadeernimo uga naxaya, inay u sheegaan nacas inuu yahay, doqona, oo weliba dadku doqonnimadaa dhowr nooc kale ahe aanan xasuus iyo qalbigiisa aqli yarbaha aynu ku jirin. Aan leeyahay ninka dhan oo madaxweynaha maanta Soomaaliya oo ah, nin markii afkiisa uu kala qaado aanan fahansanayn waxa uu ka hadlahayo, waad ka qaracmaysaa. Haddaad gashaan Facebookyada, khudbadiisii saakaa ku jirta SYL. Raggaanu dhiig bay usoo horeen. Ragga qaarkood sun baa la siiyey, nimanka qaarkood waa la dilay. Talyaaniga inta la keenaa suma lagu duray, ay dhinteen iyagoo meyda laga wada aruuriyey. Nin kastoo maanta Soomaaliya halgankeeda kasoo qayb galay oo soo halgamay, dhibaatooyin uu soo maray. Ma ii sheegi kartaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu soo maray? Waddan dhisan, dhisma ku socdo, Dagaal sokeeyo ayaka dhexdooda oo Soomaali isla dhalatay ee isbaabi'inahayaan, balaayaa ku dhacda ayakane waxay isku haystaan lama yaqaano. Hadduu ninba geeskiisa ka shaqaysan lahaa, ninba geeskiisa wax ka dhisan lahaa, yaa isku imaan lahaa? Layskuma imaadeen. Marka asagoo waddankii oo degan oo peace and love ah oo baahi culus ayna jirin oo wasaqda maanta Muqdisho dhex dhooban aynan oolin ayaa Farmaajo loo waxeeyey. Wuxuu yidhi, horta lugta aan mariyo wixii iga horreeyey ilaa Cabdullaahi Yuusuf kasoo bilow, wax allaali wixii iga horreeyey o dhan waxay soo sameeyeen iyo wanaaggii kasoo taliyeen waa inaan lugta mariyaa, ayuu yidhi. Marka dowladnimada saakay ou rabo inuu ka dhaadhiciyo shacabka Soomaaliyeed, mii sheegi kartaan adinku maxay tahay dowladnimada oo annaka Farmaajo naga dhaadhicinayo? 7 jirka qurbaha ku dhashaa ka aqli badan. Taas ayaa waxaa la rabaa Soomaalidu inay ogaato Farmaajo kelmadaha afkiisa kasoo baxaya iyo maskaxdiisa iyo dhegihiisu dareen inayna lahayn. Saasaad ku ogaanaysaan. Ha, waa inaan ilaalina. Waaba waalan yahay. Waxaan u malayaa ninku asagaaba sixranba soo Soomaali u sixraaye, sixirkii baa asuu ku wareegay. Waa qarqarahayaa markuu hadlahayo. Xag mar hadduu maqlo oo hadalka bilaabo, waa hadal scanner ku qoran oo halkaasuu ka akrinaya wixii loo soo qoraayo. Awood uu Soomaali kula hadlo intuu soo fadhiisto ama soo istaago uu yidhaaho inaa inii soo qaado waayo. Wuu ku jiraa weli, suga. Raalli ahaada.
Waxaan inay tahay wax muddo yara oo laga gudbaayo, dadka niyadoodii in la dhiso oo loo diyaariyo inay shaqeeyaan si wax loo dhiso.
Maxuu soo diyaariyay asagu?
Waa meeshaas meesha hadda aan ka bilaabnay oo la yidhahdo isxilqaan, oo qof walba oo Soomaaliyeed aan farayno, aan leenahay ka qayb gal dib u dhiska, dib u xoreynta iyo dib u soo celinta dhaqaalaha dalkaaga, qayb ka qaada.
Marka waxaan weydiiyey dhaqaalahan oo waddankan oo maantay oo u baahan yahay oo la leeyahay dhaqaalaha waddankaada ka qaado, maxay tahay waxa uu Farmaajo uu ka sameeyey? Dhaqaalo shilinkii soo gala oo ajnabi uu soo dhiibo oo Soomaali loogu arxamayo jeebkuu ku ritay. Dhismo iska dhaaf, lacagta ciidamada waxay gashay cariiri, wax kasta iska dhaaf. Maanta wuxuu keenay inuu yidhaaho yah SYL baan xusayaayo, nimankaana waa nimankii usoo shahiiday waddan. Bal muxuu ka yaqaanaa? Muxuu ka yaqaanaa? Asagii atuuga, asagii afminshaara, asaa niman guruuba oo maafiya futada ku wata Soomaaliya isagaa baabi'iyey. Nimankii ka horreeyey wixii ay soo qabteen oo dhan oo la rabay inuu horey usii dhaqaajiyo, horey usii wado, ayuu lugta mariyey. Wuxuu keenay gobolladii federaalka ku heshiiyey maalinba gobol inuu ku duulo, maalinba gobol uu balaayo iyo lacag dhex geliyo. Dhaqaalihii waddanka intuu ku dhisi lahaa Muqdisho oo ku nadiifin lahaa Xamar oo wada boosaneero wada noqotay qashin qubka dhooban Muqdisho. Haddaa aragtaan dadkiina qurbajoogka ah, caloosha ina xanuunaysa. Habeen hore dad baa tegey, waa lasoo wada masawiray. Magaalada meel meel dhaanta lama arko, waxaa lagu soo wadariday Facebookyada, waa ka fiirsan kartaa. Marka ninka noocaan oo kaleeta SYL muxuu ka garanayaa? Waa yaqaanaa oo wuu joogo, wuu dhashay waqtigaas, laakiin muxuu ka garanayaa dhibaatada Soomaaliya loo soo maray? Muxuu ka yaqaanaa raggii usoo dhintoo dhiigooda usoo xoreeyo dadkooda lagu baabi'iyey waqtigii gumaysiga? Ninkaana muxuu ka yaqaanaa? Dhalinyaro yaryar oo arday ah ayaa u wada kacday. Farmaajo xagow ka yimid? Se maxay tahay maanta wuxuu wiilashii dhalinyarada ahaa haddaana laydhahaynin aabba Farmaajo, dhalinyaradii baan gubahayaa, dhabarkooda intoo wada gubay oo la geeyo Dayniile oo lasoo garaaco, wiilasha la masawiray oo la qaawiyey, aa la yidhi carkeeninkiina hadlaa la yidhi Facebooka inila ku aruurinaya. Qofka adduunka aad ugu necab tahay ankeesaas lama yeelo. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, wuu dhali karaa Farmaajo, 10 jeer oo aabbo u noqon karaa. Maxay tahay? Maxay tahay xornimo doonka asagu uu rabo sida aabbasiyaad in asagana la yidhaah? Yoo u maleeyaa dadka maanta inay yihiin aabba? Haddaan qof leeyahay oo xishmad aan wax u qirahayo oo yaa rabba ilaahaygii unto ifka i keenay ayaa waxaan leeyahay alxamdulilah ayaa loo sujuudaa. Ninkaan oo kale inuu istiji qaata aanan ogeyn, soonkayga ramadaankaygaan ku beelayaay. Ninkaan oo kaleeto wax loo qaban kara ma jirto. Ninkaan Soomaali u kala reebay, waa nin cusuriya, waa nin tuugnimo usoo bacdhigtay, waa inuu Soomaaliya dhammeeyo, xaasidnimo uu qabo. Qabiil kasta oo ka hor yimaado oo yidhaha madaxweyne waxaanu waa qalad ee maa naga daysid, go'aan wuxuu ku gaaray inuu ka takhaluso Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bil Ramadaana lagu jiraa, waxaa la ogaa inaana dembi la gelin. Askartii baa afka layskugu dhufanaya. Askarta nafteedii ma lahan control oo askarta lama yidhaaho soone hebel waxaa jooga ciidamo noocaasa, meel hebel waxaa jooga ciidamo halkaasa, habeenkii waxa socda ciidamo saana. Maya, ciidamadii oona is ogeyn baa afka isla wada gelahaya oo isku dhacay oo isxabadaynaya. Waad aragteen waxa ka dhacay. Yaa ka dambeeya? Waxaan dowladda Farmaajaa ka dambeysa.
Waxuuna madaxweynuhu ogoleen magaalada Muqdisho kama socdaan. Xalay waa maqlayseen hooyo Facebooka lasoo geliyey oo ooyeysay oo xaamilo ah oo la dilahayay. Ilmahaasu ma noolaanahayaan? Adinkaa ini weydiiye, caloosha ku jira oy leedahay xaamilaan ahay, uur baan leeyahay, ma noolaan doonaan? Naagtaas ilmaha waa kasoo ridaya. Maxaan baa inta iskugu sheegaynaa? Haddii la dilo ilmuhu waa soo dhacayaan, dhibaataa gaaraysa ama cunugu si kaleu ku dhalanaya. Marka waxaan leeyahay afarta lacagta la siiyo xaggaan dhigaynaa. Farmaajo caadaqaadatada dowladda cusub ayaa ka wada takhallusaysa. Nin kasta oo dowladda Farmaajo ku jiray oo caadaqaato ahaayo u yimid inuu lacag ka aruursado. Oo maar oo kale lix caruurow leeyahay, xagguu ku tilmaamaa ilmihiisa? Xaggee intuu khayraadka Galmudug u cararahayo oo dadkii lahaa weli ay nool yihiin, xaggee lixdiisii ilmood, labadii gabdhood oo mataanaha ahaa iyo afartii wiil oo dhowr iyo 30 jirada ahaa oo Maraykan Canada joogay, xaggey ku dambeeyaan? Ma ka war hayaa? Ma masruufa? Waxaad aragto dhacay oo dhaqaalaahe? Maya, ma masruufo. Naag baa u shaqaysa, naag Jamaican oo ajnabiya ayaa ilmaheeda lixdaas carruura u shaqaysata. Weligiis $1 ma u siinaa lagu leeyahay oo Kanadiyaana. Noocaasoo kalea Soomaali looga yeerhayaa oo owlaadooda aan wax soo tiran oo ehelkooda aan wax soo tarin oo lacagta xalaashaaba aanan aqoonin inay xaaraan ku qabsadaan magaalada Muqdisho iyo Hawiye in la gumaado, naagahooda uur kale la dilo. Marka anigu waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiil ahaan inaan u cusuriyeynayn, wixii yaqaana yaqaana inaanan qabiil ahaan. Markaan qofku hadlayo oo xanaaqsan yahay wuxuu rabo ku hadlaa, laakiin aniga Mareexaan waxba igama samayn, may fahamteen? Laakiin waxaan ini tusahayaa xanaaqu markuu tirada ka bato oo la isceshan waayo oo dadkii uu ka dhashay ay celin waayaan, ay yidhaahaan: "War madaxweyne, war annakana dhib ha noo horseedin, yaa adna dhib ha isku horseedin, waxa aad ku jirtid waa wax xun ee ka baxay. Soomaalinimadu waa kaa go'naato. Soomaalinimo wax ka fiican male, Soomaalinimo wax ka fiican male." Marka qof dhahaa la waayey, waa iga soo horjeeda hala qabto, waa i xumeeye hala qabto, waa igu sameeye hala qabto. Marka dhibaatadu waa badan tahay. Farmaajo waxaan rabaa hal meel inaa uga soo wadayso. Samsam habar macaanto, waa ku arkaa, laakiin markaa xanaaqsanayo kuma salaamo. Habar waa ku salaama macaan, shumisaan kuu soo diray, raalli ahow. Marka waxa weeyaan Soomaalinimadu ha naga wada go'naato. Soomaalinimo wax ka fiican ma leh. Soomaaliya inay hormarto, aan wax u qabsano oo aan dhisano oo aan degno oon dhibaato iyo dowlad iyo siyaasad annaku wixii ku jira hagalaane aan faraheenna kala baxno, laakiin shacabka Soomaaliyeed la badbaadiyo, wiilka yar, hooyada waayeelka, odayga dariiqa jiifa, waa inaan wax u helnaa oo meel aan saarnaa ceeshkooda. Yaana laga rabaa inay saaraan? Dowladda Soomaaliya. Soomaaliya oo la tira koobo, waxaa Xamar ka soo gala ankey, kuwa Muqdisho jooga waa ku filan yihiin, kuwa dabadaha ka yimaadana waxaa loo baahan yahay in lagu dhiso waddanka oo lagu qora. Maxay tahay xaasidnimadan ninkan Farmaajo la leeyahay? Hal tilaabo Muqdisho oo 2 mitira kama uu dhisay, ma sheegi kartid. Lacagihii Balcad iyo Muqdisho waa la qaatay, tii Afgooye Muqdisho waa la qaatay, lacagihii loo soo diray dhibaatadii ka dhacday Hiiraan waad ogeedeen, Beledweyne waa la qaatay. Webiga dad baa ku takhallusay oo magacyadoodii saaka mina subax laygu kiciyey, hurdada la iiga kiciyey oo la yidhi dadkaas iyo dadkaas waa inaad ka sheegtaa galabta marka aad soo geshid. Ya waa dadka jebiye bundada, waa dadka in lacag Maraykan iyo meel kasta laga soo aruuriya usoo niyad dhigta inay shicibka Soomaaliyeed qurba joogta xoolahooda ay laqaan. Marka waxaan idin leeyahay ha loo wada kaco. Saan annakana ma anfacdo, wax Soomaalinimada anfacdana ma ahan. Soomaaliya hadday hagaagto kulligeenay noo hagaagta, Soomaaliya hadday xun tahayna kulligeenay noo xumaato. Marka Soomaaliya waa inaan u kacnaa, Soomaaliya dadka xunxun waa inaan ka qabanaa. Hadalkeennu hadduu wax tarhayo waa inaan meel gaarsiinaa. Waa muhiim hadallada inaad meel gaarsiisaan, sababtoo ah waxay tahay maanta anaa hadlay, biri qof kalaa hadlay, biri dambe qof kalaa hadlay, hadalku waa soconahayaa, meel bay gaaraysaa, bil'aadamku waa maqlayaa. Soomaaliya dhibaatada maanta ay ku jirta dhibaato aad u adag weeyaan. Bal xalay Ilaahay idinku dhaarshe, markay aniga ii ahayd 3 saac oo habeennimo, Galmudug waxay u ahayd 5 saac oo habeennimo, waa iyo xoogaa ay weliba ahayd midnightkii oo wax dhiman bay ahayd. Xilligaas aad arkaysid Galmudug wasiiradeedii iyo xildhibaanadeedii iyo Qorqoor kulli madaxweynaha Galmudug shiray ku wadi jireen. Sababta maxay tahay kaliftay anyaxa baas oo laga sheekaynayo maanta Galmudug aan joogin ay tahay saaka in daawo suna oon organic ahayn? Waad ogtihiin beera maa ku yaalla Galmudug? Waa ogtihiin. Ma dhul beereedaa Galmudug? Dhul yaray dadku banaanka Gaalkacyo iyo banaanka Cadaado iyo banaanada ay yaanyo iyo khudaar ku beertaan maahaane, ma beeray qabtaa? Ayuxu meelaha beeraha loo degaaye, wax kastaba transit ay kusoo maraan. Maya, Galmudug waxaa la rabaa daad cidaha dega ulajeedada laga leeyahay ay tahay 11-ka qabiil oo dega Galmudug, daad Galmudug ay ka dhismi weysay in suntaan lagu buufiyo 11-ka qabiil say u baaba'aan. Ma wallahi bilaahi tallahi inaana been inii sheegayn, waa soomalaha inaana been inii sheegaynin. Waxaa loogu talagalay in lagu baabi'iyo 11-ka qabiil. Marka dad Waxaa ka shaqeeyey aqligoodu yaryahay. Anigu taasaan ii qabaa, dad aqligoodu miisaan ayna lahayn ayaa ka shaqeeyey. Galmudug waxaa degan nation iskugu jira, haddii aan la kala qaadqaadaynin, haddaan kala qaadqaadaynana Daarood iyo Hawiye ah ayaa wada dega oo weligood meesha ku wada dhalayay oo weligood meesha isku wada guursanayay. Abka ab konsinji Galmudug saasay ahayd, ma fahamti? Marka maxay tahay maanta in la buufiyo? Marka waxaan rabay inaan weydiiyo ilaa amarka Farmaajona uu ka soo baxay, wasiirkan la leeyahay, maxaa la yidhaha, Ciid oo Puntland ka tirsanna asagaa keenay. Ninkaasuna wuxuu ahaan jiray Al-Shabaab, waad ogtihiin, Canadowna ka keenay. Waxaan waan ognahay faaya soo dhiibtay. Marka waxaa la rabaa sababtu maxay tahay Galmudug loogu talagalay? Taas ayaa waxay weydiisan tahay in Soomaalidu ay u fikirto nacaybka loo qabo reer Galmudug. Dad ay diideen reer Galmudug aan ku xado oo khayraadka aad haysato aan dhacno, ayakuna ay diideen ay rabaan inay sharciyeeyaan khayraadka oo nin kastoo ajnabi oo waddanka imaanahayo ama laysin la siinahayo ama wax ka qaadanahayo batroolka in la sharciyeeyo. Dowladda Farmaajo waxay ka soo horjeedaa oo asagu madaxweyne u yahay. Waa saas. Waa ninka yidhi ninka kabaha ii baalasha oo ku jira bila Soomaaliya waa in wasiir la iiga siiyaayo yiri Galmudug. Meeshay Galmudug gaartaan ini tusahayaayo. Waxaa la yidhi dibiga qal, dibiga qal weysh waa ku quusa qaadanaysaa. Marka waxaa inii sheegahayaa meeshaan wax dowlad la yidhaha ma jirto. Waa see u badbaadsanaa Soomaaliya. Soomaaliya shalay iyo dadkii wax badbaadin jiray. Horta geesinimo rageed waxay la dhimatay Caydiid, Ilaahay naxariistii janno farduusa ha siiye. Ma sow la rabay Soomaaliya mise siday noqotay aakhirkii? Sow la rabay Soomaaliya maanta hadday ahaan lahayd uu noolaan lahaa, sidaan 100% waa ka wanaagsan lahayd, samaday ku dhegi lahayd. Ma ayna noqon. Wax kastaba sababteeday leeyihiin. Raggii geesiyaasha oo dhintoo dhan buu ka mid yahay. Waa la sheego, waxaa la yidhi Galmudug 50kii sanaba nin baa ka soo baxa. Haddaba waxaan sugaynaa nin Caydiid oo kaleeta oo laba xiniyooda, Ilaahay naxariistii janno fardows ha siiye, oo Soomaalinimada nafteeda ka qabta caadaqaatayaasha Soomaaliyeed oo bara isagoo dhagaha ugu dhufanayo in wadanimadu waxay tahay inay ka go-an tahay, wadanimadu inay ka horeyso jeebkaada. Jeebkaada waa inay ka horeysaa wadanimadu. Waa inay sugnaa 20 sano oo kaleeto. Haddaanan Ilaahay kuwo kale noo soo saarin oo Soomaalinimadu ka go-an tahay oo shilin aan rabin oo warqado caddaana aan laga saxiixanayn oo la dhehayna bal aan aragna saa wax u wadaan, Ilaahay waana badbaadinaya. Laakiin Ilahay waxaan leeyahay Soomaaliya kuwa qayr qaba Allaha usoo saaro oon xoole ka tabcanayn, laakiin xoole u tabcahaya shilinka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Markay caddeyn maanta tan Galmudugaa kuugu filan. Waxaanan kuu hubaa si kastoo la iskugu dayo, wax kastoo la sameeyo, Galmudug inaanan la leecinaynin, ay taagnaanayso oo hal litir oo batroolana aan laga soo saaraynin ilaa ayaku go-aan ay ka gaaraan. Markay dhibaata haysata oo waa gobol la iskugu tegey oo marna la dhisay, marna la baabi'iyey, marna la dhisay, marna la baabi'iyey oo lugta la soo mariyey. Maxay ka leeyihiin dadkii gobollada iska lahaa? Waxba ma qaban karaan. Nin nin dhaama ma leh. Qof kasta oo federaalismaha ku jira gobolkiisii uu ku dhegan yahay, nin kasta oo cabsanaya. Horta indho laga cabsada Ilaaha iskale. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laba dhakaariyaa lagu dhuftaa, waana la tusaa awoodda federaalku inuu yahay. Haddii ayna ragga gobolada haysta aynan Farmaajo ayna tusin nin kastaba gobolkiisa inuu asagu u madax bannaan yahay oo federaal aan samaysanay, Farmaajo ida mar hor u yeelan lahaa. Laakiin waa loo wada carab lalmiyey, ila waxbay rabaan ayakuna, waa wada dhunraace. Marka Farmaajona wuu ku socday ragga. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya Ilaahay inuu noo badbaadiyo oo Ilaahay maaragtay na badbaadiyo, dhibaatadana haysatana naga qaado, rag fiicanna Ilaahay noo keeno oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimada keliya ay ka go-an tahay. Bal waxa saaka uu ku hadlaayay labalabo ma ku talagelin ankay inaan soo galo Facebook, soo iima jeedaan. Ninkaas labalabadiisa marka aan dhegaysto madaxa ay xanuuna. Wuxuu yidhi corruptionka asagii ajaa corruption. Wuxuu yidhi shisheeyaha tuugada inaan ka ilaalino waddanka, asagii baa shisheeye keeno, ciidamo military oo Etoobiyaan uu usoo horseeday waddanka. Maba is ogaba asagu wuxuu samaynahayaba. Ninku waxuu waddanka ku sameeyey kama warhayo. Abii maanta dacwaa u taalla. Biladii ou qaatay iyo lacagtii ou qaatay xaggay ku dambeyn doontaa? Abii, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, yaa ku riday godkaas? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ayaka god Soomaaliya jaa god waa gashay, way ku dhacday shirqoolkay Qatar iyo Etoobiya ay u sameeyeen. Waxaanan leenahay Ilaahay mid naga badbaadiya oo naga soo saaray godkaas oo Soomaaliyeed oon dhaqaale raadinayn oo dhaqaale u samaynaya shacabka Soomaaliyeed gobol kastay ku nool yihiinba. Ilaahay kaas inaan ka barino, aan ku ducaysanaa la rabaa. Nin Soomaaliya oo Soomaalinimadu ka go-an tahay, annaka kaasaa important. Qabiilkou rabaha u dhasho, I don't care, shaqaday maaha.
Qabiilkou rabo. Maanta haddii la yidhaaha Koonfur Galbeed waxaa ka soo baxay madaxweynihii Soomaaliya, aniga diyaaraan u ahay, waa u alalaasaya, u sacabatumahaya hadduu wax ii qabanahayo weeyaan. Laakiin ninaan wax ii qabanayn u sacabatumi maayo. Soomaalinimada waa jeclahay, waxba kama rabo. Waxaan rabaa Soomaaliya inaan airportkeeda si caadiya uga degto oon cidahayga aado, walaalahay, eheladayda u taga, adeeraday, eedooyinka iyo habriirahay, hadhowna aan kasoo noqdo, kusoo raaxaysta waddankayga. Waa waddan kulul oo maaragtay temperature feecan leh waqtiyadan hadda lagu jiro oo kaleeto oo roroobka ay tahay. Maya, airportkaa lagugu qabsanaya. Ninka mayd qabsaday anima i dhaafaya ila tahay ciilkaan arko ii qabaayo. Waa ninka raadiyey ilaa qabiilkaan ka dhashay anigoo loo sheegay. May dhaafaa Farmaajo? Ima dhaafaayo. Laakiin inaan ka degto Soomaaliya waa iga go-an tahay taas. Aniga inuu waxba iga qaadayn waa ogaaya. Dhabarkayga rag waa weynaa taagan. Marka laakiin buuqa iyo waxa aan gelinayo iyo dagaalada taasaan diidahayaa maahane. Farmaajo nina wax kama qaadi karo, nina wax kama qaadi. Waan aqaanaa dadka magacyadooda lagu wada aruuriyey oo yaalaan airportka Muqdisho. Kuwo badan oo Maraykanka ah ku jira, reer Canada ku jira, reer UK a ku jira, Jarmalkaa ku jira, Finland baa ku jirta. Waa badan yihiin, magacyada dhan waa liisoo sheegay. Marka ninku waaba nin jiranba. Meesha laga dhaliilahayo waxaa la rabay inuu wax ka qabto. Meesha dadku ka qaylinahayaan oo looga soo horjeedsaday Facebooka inuu wax ka qabtay ahayde, inuu dadka kusoo jeedsado. Oo saakayna ninka aad ogtihiin waxuu samaynahayo iyo wuxuu sameeyey ayaa wuxuu ku leeyahay waa inaan shisheeye waddankeena ka celinaa. Oo soo adiga maa waxa Itoobiyaanka lacagta siiyey oo soo geliyey ay soo dhaafeen Baydhabo, Koonfur Galbeed, ood rabay inaad Xamar kusoo jeehayso? Yaa waaye qofka shisheeye waddanka soo geliyey ajinabi? Soo adiga maaha wax gaalada u yeerta caloosha dushaqaystayaasha ah? Soo dowladdaada ma ahayn dowladdii aad kula heshiisay waagii aad Nairobi joogtay oo qandaraasyada adoona madaxweyne ahayn aad saxeexaysay, yah, oo lagaa sii saxeexdo lacagta investmentiga oo lagu siiyey? Horta ninku inuu aqli leeyahaa la rabaa, moogtahay. Dhaqaalihii waddanka lama hayo, lacagtii Galmudug lama hayo, lacagtii Koonfur Galbeedna lama hayo, lacagtii Shabeellada Soosana lama hayo. Marka maxaa la rabaa? Meel ay ka baxda lama yaqaano. Laakiin waxaan u malaynayaa hadduu nin raga yahay, lacagihii 4ta sana oona siinin goboladaas oo dhaqaalaha ay u lahaayeen loo qoondeeyey inuu iska dhiibi doono. Ilaahay ceebteenna ha asturee. Inkastoo anigu aan maqlay shirkada malayga ah oo China inuu qandaraasyo ka samaystay oo lacagihii oo dhan uu geliyey iyo dhaqaalihii Soomaaliya oo dhan asagu naftiisa uu u gashaday. Hadda ka horna aan idin kala hadlay. Waa sida doomihii kalluumaysiga oo loogu deeqay Soomaaliya sida loo seelgareeyey iyo baabuurta xabaddu ayna karin. Waxaa la hayaa sideeddii baabuur keliya oo Maraykan ka timid, intii kaleeto reer Yurub ay soo dhiibeen iyo wixii Turkiya keeneen fara laguma hayo. Waxaa inii sheegay 83 baabuur oo mini basa oo loogu talagalay 18-ka xaafadood oo magaalada Muqdisho in loogu shaqeeyo oo la siiyo guddoomiyaasha oo shaqaalaha wixii ildiran iyo wixii jiranba lagu xambaaro. Lama hayo, dekedaa lagu saalgareeyo oo shan keliya ka taalla. Marka yaa waaye corruptionka iyo tuuganimada qofka laga dhowrayo haddiiba madaxweynihii uu tuug yahay oo intaan haddaan inii sheegaya iyo milyaaya kaleo ka badan aan ka hayno oo la hubo aynan ahayn? Waxaan ku hadlahayo aniga Farmaajo shaksiyadiisa, personalitygiisa aniga waxba igama sameyn, anna waxba kama sameyn. Ninkan waxaa isku kaaya keenay Soomaaliya madaxweyne ka noqday. Waxaa la yidhi bilaadanku waa ilaalo aan lagu dirsanin. Waxa aad samaynaysid iyo waxaad ku kacaysid iyo waxaad ku hadlaysid dadka waa ku dhegaysanahayaan, ama qurbijoog noqo ama Soomaaliya joog, waa lagula soconayaa. May fahamta? Marka maxay tahay? Marka Farmaajo waxaas keliya isku kaaya keeni kara, wax kale iskuma kaaya keeni karaan. Marka waxaan kasii dhintaayo kasii xanaaqaayo, Ilaahay dhikar iima keene, marka uu beenta sida saakoo kale uu sii turuurixiyo been. Nin weyn, Ilaaha weyn oo waaxide, oo dal dhan oo nation oo Soomaaliya la yidhaha madaxweyne looga dhigay, oo intuu Facebook Live iyo idaacada soo hor istaagay beentaad aragteen turuurixinayo, weligiin ma aragteen? Waa ka qabanaynaa waddanka cadowga, waa iska saaray cadowga. Yaa waa cadowga adaaba soo horseeday. Xaggee ka yimaadeen ciidamadan oo Itoobiyaanka oo dadka xasuuqay oo Galmudug xasuuqay oo meel kasta xasuuqay oo Jubbaland aad geysay oo maanta Koonfur Galbeed dhooban oo diyaaradda soo riday? Maxay tahay wuxuu ku hadlahayo ninkaan? SYL aan xusahaya raggaan waxay ahaayeen 13. Bal maxuu ka yaqaanaa? Maba yaqaan. Maxaa xusee? Wadankii aba dishay, diyaaradaad soo ridoo niman Soomaaliyeed ku jiraan oo aad ka dhimanaysa miya? Nin lacag laa ku jiraa la yidhi, sida aan maqlay, oo meesha asaa ugu talagalay ninkaas in la qaarajiyo ugu talagalaa la yidhi. Daawona waa wadi. Marka ka warrama. Markaasuu maanta annaga wuxuu iskaa kaay dhigahayaa nin xusaayo SYL. Waa ninka madaxweyne gihii dhammaa oo kasoo horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud musawirkiisa ka remove gareeyey Villa Soomaaliya, Sheekh Shariif, Cabdullaahi Yuusuf, war kulli kulli waxaan ka eed Maxamed Siyaad Barre iyo asaga qofba uma dhexeeyo.
Qolo allaale iyo qoladaa rabtaan oo Muqdisho aa ka taqaanaan oo bila Soomaaliya lukule weydiiye. Anaa beenley ah hadday been noqotee. Waa masawirkiisa, masawirka Khayre, Maxamed Siyaad Barre, dowladihii ka horreeyey oo waddankan usoo dhintay oo Al-Shabaab, Axmaaro, balaayo ka saare ma leh. Masawiradooda dhan waa laga takhallusay. Bila Soomaaliyana waxaa taalla lacagta Etoobiya taalla. Markaasuu wuxuu iga dhaadhicinayaa SYL maanta aniga. Bal ninka noocaasa, Ilaahan idinku dhaarshay, qoor iyo xere ah, ninka noocaasa oo lacagta Etoobiya intuu soo qaaday bila Soomaaliya keenay oo raba inuu taariikhda iyo historyga ka bixiyo shilin Soomaaligii, bal Ilaahan idinku dhaarshay ka warrama. Shilin Soomaalo dollar waxba aanan ka baryeynin, 3 shilinaa lagu sarrifi jiray. Markuu istiraaho dollarku maanta waa kacay oo bangiga adduunka ka kacay, 6 shilin Soomaaliya lagu sarrifi jiray. Waxaan kuu sheegahayaa liirada Talyaaniga iyo shilinka Soomaaliga, wallaahi bilaahi iyo tallaahi, shilinka Soomaaliga qaali ahaa. Lacagta Belgian laga lahaa iyo shilinka Soomaaliga, Soomaaliga wuxuu ahaa international ka qaalisanaa. Holland iskaba dhaaf, lacagteedu xaanshiya ahayd. Scandinavianka iskaba dhaaf, lacag jirtaba ma qabinba ayakuy. Markaas Deutschka iyo lacagta oo Jarmalku leeyihin iyo liirada Talyaaniga iyo dollarkay ahaayeen. Iska dhaaf lacagahan kaleeto yeenka la leeyahay iyo maaragtay oo laga leeyahay Japan iyo wadamadan kaleeto oo Carabta, macno male hadda nafteeda tii Carabta dhulkay gashay. Marka ninka isku darsi waayey maalintuu soo koraayay ballanqaadkii oo naga ballanqaaday uu yiri shilin Soomaaliyan soo celinaya, adinku ma aragtay? Ma aragtay shilin Soomaaligii la soo celinahayay? Ila dowladnimada laguu sheegahaya waxaad ku tahay waa calanka iyo ciidda iyo lacagtaadaad ku tahay, dowlad taasaad ku tahay. Waa saddexdaas keliya, wax kale dowlad kuma tihid. Ciiddii waa haysataa, calanka weli waa haysataa, lacagtaadii meede? International ma la tartami kartaa adoo lacag Soomaaliya qabin? Farmaajo ballanqaadkiisa wuxuu ahaa inuu shilin Soomaali soo celinayo. Annagu ma arag shilin Soomaali, waxaan aragnay inuu rabo lacagtii Axmaarada inuu soo gelinayo. Marka walaalayaal, waxaan usoo galay oo important ah inaan inii sheego ninkaan in layska qabto. Ninkaan maskaxdiisa iyo qalbi wuxuu ku hadlaaya afkiisa isma maqlaan. Taas ayaan usoo galay. Intaas insha Allah galabtana waa soo gelahayaa, markee amuuruhu way iska badan yihiin, laakiin hadda uguma talagelin aniga dhanaasi kale ah. Marka insha Allah waa soo gelahayaa. Waana thank you, waana mahadsantihin. Waxaan ugu talagalay inaan 10 minute keliya ku jiro. Hala share gareeyo programkan. Wixii complain aad ka qori kartaanna kasoo qora. Aad baana idinku mahad celinaya. Ilaahay ha xaafido Soomaaliya, Ilaahayna ku qayr qabo oo fiican Allah noo keeno. Anigu taasaan leeyahay. Aniga ninkii hooyadaa qaba adeerkaa waaye markasta. Aniga ninkii madaxweyne ii ah adeerkay waaye, laakiin waxaan rabaa madaxweyne shacabka Soomaaliyeed wanaajiye. Intaas waa muhiinada laga leeyahay. Wax kaloo muhiina oo jira maaragta ma jiraan. Marka taasaa in leeyahay, waana idiin mahad celinayaa. Thank you very much, waad mahadsantihiin walaalahay.